Soomaali meel laga raadinaya maalweyna.
Maalweyna. War midda kale waxaa arkoyaabo, bismillah, ka maxaa waay madaxa in soo qabsada. Waxaa arkoyaabo Chicago ah xitaa Soomaalida guryaha loogu galooyaa. Maxaa waay waxaas?
Chicago ah.
Minnesota keliya maaha, Chicago ah waxaa arkay guryaha in lasugu galo Border Patrolka, kuwaan hadda dadka tarxiilooya. Yacni awal ICE keliya ahayd mogta, ciidankii joogay borderka ayaa magaalada la keenay. Ohio xitaa way joogaan, Maad Cabdulle haa.
War Niyahow, dadka sharci la'aa, dadka darbi kubad bis la mursanoy maogtaa, dadka sharciga haysto, citizen waxaa la lahay wadanka ka baxaa lahay maqlino.
Everywhere. Waxaa hadda jirto qofka hadduu uu kaarkiis kasoo tagay xitaa uu citizen yahay, waa lawada. Donald Trump muxuu keenay?
Hadda Soomaalida hadday citizen yihiin xataa way ka baxayaan, waxaas ma jirto, isku dhamaatay.
Qofka citizen Fiiriya, muxuu dhahay mataqaanaa Donald Trump habeen hore? Qofka hadduu citizen yahay xitaa waa la fiirinaa. Fiiriya, waa la fiirinaa, qalad muu soo galay, drugs ma hadda ka hor lagu qabtay. Haddii qalad waddanku uu u yaalo waa la tarxiilaa, sharci waa laga celinaa kulaha.
Haye. Miyahanad Kulaa welcome sister, waa cadowgayga ugu weyn oo Yurub laga tarxiilo oo laga soo geli.
Donald Trump. Yaahu afkaaga Lagu celi miyahanadow abwaa, maxaa kaa qaldan?
Miyahanad qumay waa Qumay. Fiiri, Yurub waa laga diiday sharci, baasaboorkaa laga qaatay, Yurub waa loo diiday.
Waayo gabadha-
Anuu rabaa Afrika inuu igu soo celi, kawaran.
Nio dadka la soo celiya dhan maxay u jecel yihiin dadka inay soo noqdaan horta?
Waa xaasidiin, ma aragta horta.
Anibu waa laisoo celiyey, dadka ma ugu duceynaya inay soo noqdaan? Miya Cabdi, maxaa kaa qaldan miya miyahanad?
Niyaho, qofka hadduu soo laabto tiisi imaata xataa oo maalinta ugu dambeysa ay noqoto, qof oo dhimanaya maa jir nafta ka baxayso horle loo socona adduunkan ya shalay Ilaahay ku geeyey le maanta soo ma joogo.
Maya. Wallaahi taasaadan been ku sheegay. Midda kale horta aniga waxaa arkay ninkan Donald Trump la dhaho in Soomaalida ay target u tahay. Waxaa arkay meelaha hadda dadka laga tarxiilaayo America, gobolada kale, waxaa hadda zaa'id ciidanka ugu badnaa wuxuu usoo diray gobolkiina Minnesota. Soomaalida meesha ku badanta usoo diray. Meelaha kale Ohio iyo maaragtay Chicago iyo labadoo aa guryaha galgalowso oo gaariyaasha iyo wax u siinaya iska wareysanayeen America. Gabadhii waxaa lagu qabtaa lahay Qadar Qaran, Qadar Qaran maa lahaa.
Yaabay dhaaya waa husinaayo.
Dhaayo in la ugu qoran tahay TikTokeeda umaleynaya, laakiin Qadar Qaran bay iisoo qorayaan.
Ah, Khatar Qaran waa maqalay. Yes.
Qadar Qaran waa taqaanaa, of course. Ha, Qadar Qaran wallahi waa ka naxay, been idiima sheegayahay saaxiibayaal. Marka meeshaan hadda waa midna way jirtaa, Mrs Wole, Soomaali ICE u shaqeynayso ma aragta mid koo dhaadhaan ah oo Soomaali ah oo ciidanka ICE ku jiro ma
Adi baxara ay gelinayaho fafida ee la duumaargeeyo. Anaa baxar igeliyo saabe inaa joogaan ku xuntahay ba maxaa waaye ICE ay shaqadooda qabsanayaan. Macaan baxar ay gelin, diiqa ay gelinin. Wallaahi bilaahi talaa ICE ani madaxa ii saaran yihiin, idhaafa ICE iska kee ilooba, wallaahi iska kee ani fiiri wixii la taxriila ay ka wadaalaa, laakiin dhiiqa ay gelinin. Hey.
Miss Wall ICE Abas Miss Wall ICE.
ICE Cabsi cabsi waa, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi ICE Paris ma gelayaani.
Miss Wall ICE Miss Wall ICE madax bay ku saaran tahay.
ICE intay i saaran tahay niyahow, ani hadda idhahan xataa bisoolay soo bax, okay, shoot garayaana intaa ku dhinta America.
Ilaahay walaashay.
May, wallaahi liiwadeenin, ani lugaha la ii jiidi karaan.
Walaashay, Ilaahay ma batusabo, Ilaahay ma
Ilaahay ma tuso tufuuf.
Bu Ilaahay ma ku tuso shar.
ومن شر حاسد إذا حسد تفوف.
Ila xasad bu.
Tufuuf.
Midaa qosaya Miss Wall, wallahi I love Miss Wall, wallahi I miss Miss Wall.
Ani waxaa aaminsanahay makase ilaahaygi i keena inta aa jooga aaminsanahay. Ilaahay wax kaweyn maa jiro.
Miss Wall waa Waa ku waramaya Dhegeys.
Dhulkan iskale. Dhulkan iskale. Dhulkan ilaaha lemo, America iskale, ilaaha lemo, ilaahay i keena aan aaminsanahay.
Ilaahay aa Midaan ku sheegaya, dhegeyso.
Hee.
Dabacasaar waa citizen soo maha?
Haa.
English wuxuu ku dhahay America waa dal Islaam ah, Islaam ayaana qabsan doona. Labadaas erey waa laba erey ee ka baqaan qof kasta oo wadamadan xitaa Yurub joogo oo citizen ah oo baasaboorkiisa ku ilaashado. Laakiin hal madaa jirto, mida jirta waxaa waaye ereyga ada hadda ka dhawaajisay, annaga iyo gaaladan dhan yaana abuuray?
Ilaahay.
Ilaahay goorta uu rabo inuu adiga ii sheeg qadarkiisa uu kugu fuliyo, waa kugu fulina. Aniga taariikheedan kuu sheegaya, xabsiga markaa ku jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la igu soo qoray faylkayga 14 beri kabacdi, 15 beri kabacdi kale waa la ii wacay, adreeska sheegaa la igu dhahay dalkaa ka imaada Austria, Salzburg, magaaladaana deganah. Wallaahi alcadiim, Salzburg aa lagu qoray, Austria lagu qoray. Ninka meesha haystay unitkaas haystay aan ku jirnay halkan garaadu ku watay, wuxuu igu dhahay, "You are going back to Austria, believe me." Wallaahi alcadiim, yoom waxaa waaye beri caawa habeena jimca soo gelaysa, waa Ilaahay habeen. Wuxuu dhahay bootadiisaa kuu sheegaa. Hadda waa nin sarkaal ah oo meesha dhan haysto oo taliyihii waaya. Wuxuu igu dhahay, "You are going back to Austria, Salzburg." Adareskii buu farta ku garaacay, adareskay uu halkan ku qoray ugu dhahay buu farta ku garaacay, "You are going back to Austria." Faylkaygana gacanta ku hayay. Waa ka soo noqday, waa niyo jabi, waa weyse qaatay. Waxaan yidhi, "Ilaahayow, meeshaan ka imid gaaladan waa ogaadeen, wax waliba waa ii cad yihiin. Adreeskayga inaan ku noqonayo ayuu ninkii meesha haystay ii sheegayaa oo madaxda booska ahaa. Laakiin Ilaahayow, Ilaahay sujuudda, Ilaahayow baa idhi, gaalkan adiga abuuray, anna adaa abuuray. Ilaahayow, anoo dhool caddeynayo." Khalaas, meeshii ugu dambeysay welwel, meeshii ugu dambeysay murugo. Waa la i kaxeeyey, Arizona la i geeyey, dhowr habeenaa ku jira, waa iska baashaale, cunto hurdo, cunto hurdo, afkaygaa la fiirinaa, wixii adduun sheeke aan soo marleen ku daldalaa. Habeenaa la gaaraa oo seexanuunaa, dhalinyarada wada baashaaleynaa, banaankaa nala soo bixinaa, waxaa iska dheelaynaa dumladeen iyo waxeeni, gameka habeenka la keeno waa la iska ciyaara, habeenada game naloo keeni, adaaba sheegaya inay wax kaa maqan yihiin. Waa la ii kaxeeyey Arizona, waxaa la ii geeyey magaaladii kale, Denver, Colorado meesha la dhaho.
Horta xabsiyadooda see waaye xabsiyadooda?
Abaay abaay, ii kaadihe, legend igula jiraa meesha soo galay commentiga. Aurora, Colorado. Walaalow, dhalinyaradii baa ka mid tahay. Salmaan, Salmaan follow back aan kusoo dhahay, ma dhalinyaradiyaa ka mid tahay meeshaas igu soo maray cadaabta eed yaa? Ii kaadi, intaan ba ka raadinaa, ii kaadi ah, ii kaadi. Haddaanba intaa kaa tusinaa abbaay, intaa kaa tusinaa, intaa kaa tusinaa meeshaan aan ku jiray. Aan waxaan rabaa inaan ku tusiyo Miss World. Waa u xiisay akhay Miss World.
Wallah ana xataa ku xiisay, insha Allah.
Walaashay macaan, walaashay macaan, I miss you abbaay. Qof ibni aadan ah, farxaddii oo bini aadan waaye, farxaddii oo lugale waaye Miss World.
DK, walaahi waana farxadda dhan ay guurto moogido, farxad ay ogeed, hadda waa isbedel walaahe.
Saasa dhin, you look so beautiful and amazing. Saasa dhin, saasa dhin, you are so beautiful. Miss Washi aan aqaanay aad tahay abbaay.
Haa, laakiin walaa waa isbedelay.
Maxaa yiri?
Booliis ay.
Maxaa?
Ice ayay.
Ya.
Ayay albaabka furta, ciyaarta dhaafay.
I love you, Miss World. Wallaahi haddaa Mrs. World noloshaada one day la sheergaraysid, Ilaahay wejigiis nafta uurayaan ku iri. Mrs. World waa farxad iyo bini aadane daacadda tana. Miss World haddii xitaa aad saaxiibtiin wax yariis oo maana haddaa leedahay, waa lagugu caddaynaa le qoftaa wax maqlay. Booliis see u dhaxle, anaa daaray, anaa inta ka daaray, way fahamtano. Laakiin marka hore Miss World ma fahamsanayd markaa daaray.
May, walaahi waaya markii dambe fahma ogtahay. Ninka walaahi waa ku xiis walaahi.
Wallah idin madadaali jirin war, wallaahi the best time.
Maya, inaan fiirsado time ma buu ahaayba, timekii dhan wuu dhamaanaa, wuxuu ku dhamaanaya makasahay shaqo guryaha daajo off ahane, taleef TikTok le fiirnaa, reer commenti aa noqday, reer commenti aa isxeena umaleynaa.
Insha Allah. Insha Allah Duqyaal manin, Ilaahay agtiisu wax ma ku aha. Mrs Wall oo citizenkeeda wadato somewhere inaan isku aragno oo Yurub ka mid ah ama Soomaaliya ka mid ah, insha Allah. Ilaahay wax ma ku aha agtiisa.
Labadiina ciyaal Xamar asal. Haa walaahi, haa haween wejiyadeena ka muuqataa be. Dad noo soo qabano, yaa ku jiro live?
Aan fiiriya ikaadi. Waxaa ku jiro sugiyaaya gabadhan waxaa ugu qoran Salma Cabad iyo Game ay dheelooyin. Hal gabar oo Yasmiin ugu qoran tahay ujeedaa, Reene Yasmiin baa ugu qoran.
Ah, niman ma ku jiraan?
Dhinacaaga fiiriyaa ku jiro. Yo, dhinacaaga yaa ku jiro, fiiri.
Okay, dhinaceena cid ku jirta ma laha. Ummadii ma aqaan meelay aadeen.
Wallaahi wiilish qof ma ku jiro.
Wiilan ma ku jiro. Wiilish intee aadeen horta? Wiilish subaxii soo galaana maleynaa.
Gabdhana?
Qof dhan ma ku jiro.
Wallaahi ani xataa ma ujeedi abaa. Wallaahi ajnabi wala ciyaarnaa.
Ajanabina kan walaa tumeynaa.
Ajnabi aa la dheelaynaa, sug. Ajnabi wax iska celi karaa noo raadinaa, okaadi.
Ajanabi noo raadi. Muxuu
Citizenkaaga qaadanaysid.
Citizen maxaa CK dadka wanaagsanaa ma aqaano, ay iga fogaadeen bo CK iyo wallaahi bilaahi dad hadda wax tarayaa lasoo maray.
Wallaahi qurbahan aan kaaga waramo, dadka qurbahan boorsooyinka kiniiniyaala ugu jiro hadduu fiirtaya adiga inaad kacdo ood qosasho ood boodo daawo ma u qaadatid, Ilaahayna ma kugu sababo.
Aamiin.
Laakiin dadkan aan la joogno, Fifi, soo dhowo, dadkan aan la joogno, wallaahi bilaahi, serious waa kafta maaha, most of them waa dad markay rabaan inay farxaan kiniini ka raadiyaan.
Haa wallaahi, taasaa.
See dadkaas see ula deal garaynaya uga sugaya inaad isfahantaan?
Wallaahi CK been.